Ganacsatada kalluunka ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiskii dhowaan ay kala sixdeen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo qodob ka mida dhigayay in kalluunka Soomaaliya lagu bedesho qaadka. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan oo tegey kawaanka Xamarweyne oo lagu iibiyo malayga ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
In heshiiskaas oo macnaha oo kalluunka Kenya loo dhoofiyo, macnaha dhib weyn aan u arkayna, dad muwaadin Soomaaliya nahay.
Maxaa la dhoofinaaba horta? Sheyga markay kaa badan yihiina wax dhoofi kartaa. Wixiiba annaga maba heyna, malaay maba heyna, maxaa la dhoofiyaa? Xilli waxaa lagu jiraa oo kalluun la'aane.
Heshiiskaas kole ina dadna u jirto nooma la'aanay, wax dadna u jirto. Maxaa yeelay malaay anaga wanaga badan, wax la dhoofi karana ma u jiro meesha.
Annaga Etoobiya malaayga aan ugu bedelano, malaayga jaadka ugu bedelano waa malaay fridge ah.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiis qodobeysan oo markaasi ku saabsan labada dal in ay soo celiyaan xiriirkooda iyo sidoo kale in ganacsiga la isku furo. Kenya waxay aad u danaynaysay in Soomaaliya loo dhoofiyo qaadka, halka Soomaalidu ay aad u danaynaysay in kalluunka loo dhoofiyo dalka Kenya. Horey waxaa ka horreeyey heshiis ay Soomaaliya la gashay dalka Etoobiya oo qaad u soo dhoofinaya, Soomaaliyana kalluun ay u dhoofinaysay. Ganacsatada ka ganacsata kalluunka ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan uu yahay mid aad u yar kalluunka, Soomaaliyana aysan awood u lahayn in kalluun ay u dhoofiso dalka Kenya, maadaama xilligan xilli xayaa uu yahay, dadka Soomaaliyeedna uusan ka badnayn. Waxa ay dalbadeen in heshiiskaasi dib loogu laabto. Qaar ka mid ah ganacsatadan ayaa la hadlay Somali Cable.
In heshiiskaas oo macnaha oo kalluunka Kenya loo dhoofiyo, macnaha dhib weyn aan u arkayna, dad muwaadin Soomaaliya nahay. Macnaha horey waxaa loo dhaha jiray maalkiina weyne cuna malaayga. Hadda malaayga macnihiis noo dhacay in malaayga waxaan rabnaa ku quraacno, ku qadayno, ku cashaynaan rabnaa, saasaan rabnaa haddaa Ilaahay idmo. Malaagana badda yaga malaayga Soomaaliya inta cunaynaan rabnaa. Markii oo macnaha oo saa camal xagaaga jirto malaayga unakaana anfaca, laakiin malaayga markii oo aarunka bilaawdo, markaas waa la dhoofi karaa. Meeshay badda iyo xeebta ku uruleed waa la dhoofi karaa, laakiin hadda ma la dhoofi karo. Unakiya malaayga u baahan. Waxaan ku diidaynaa beledii baadiyo hortii, macnaha beledka dadka jooga malaayga cuni jireen. Hadda baadiyadii haddaa waa laga bartay, ilaan malaayga waa wax muhiim. Eriga iyo geelka iyo doorada malaayga inta bermiyaa la arkay, dadkii Soomaaliya malaayigaa barteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan jecelnahay malaayga intii unug nagu okaado.
Kalluunka hadda waa qaali, ma garat? Waxaa weeye qaali weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan keenaya bad xiriiranka keenayo, xili xagaaya lagu jiraa. Kiiladii yumbigii $7, fresh 8 oo marayaa, barafkana 6.5, 7 oo marayaa. Marka xilligan kalluunka waa kalluun la'aanaba hadda aan u taataaganayna, laakiin hadduu kalluun yimaado waa shaqaysanaynaa, alxamdulilah. Laakiin waa iska sabraynaa, waa sugaynaa ilaa deerta laga gaarayo. Maasha Allah, hadda kalluunka oo hadduusan ugu filnaan lahayn, micnaha waaba lagu kala tegi lahay meesha. In lagu filan yahay meesha uu joognaa, wixii yimaado maaragtay, ama baraf ha ahaado ama fresh ahaado oo baddaas ka yimaado, waa nagu filan yahay dadka Soomaaliya oo halkaa ka shaqaysta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa maxaa la dhoofinaaba horta? Sheyga markay kaa badan yihiina wax dhoofi kartaa. Wixiiba annaga maba heyna, malaay maba heyna, maxaa la dhoofiyaa? Xilli waxaa lagu jiraa oo kalluun la'aane, wax la dhoofiyo meesha mayaba yaalaan. Annagaaba caloosheena wax ulaa, adna waxaa leedahay maxaa la dhoofiyaa? Wax la dhoofinaya meesha maba yaalaba.
Wallaahi bilahi talaa, dalka Soomaaliya kalluunkeena aad iyo aad ugu filan yahay, maasha Allah. Xilli waxaa jirta oo bad furan oo yahay, kalluunka zaa'id oo imaadaa. Soomaaliya oo dhanna waa ku filan tahay. Soomaaliya oo dhan kalluunka waa kaafiyey, maasha Allah. Kalluunka wallaahi bilahi talaa, xilliga xagaaga keliya oo macnaha badda ay xirmato, ay kacdo oo qaali noqdaa. Ilaan qofka kalluunka gadaya $7 asaa ka soo bixiyey. 7, $2 iyo $1 ma gadi karo. $8 waa inuu gadaa, $1 macaasha oo ka raadiyaa. Kalluunka mar asaa $1 imaado, mar asaa $1 imaado, marba sii waaye.
Hadda waxaas ma jiraan, hadda waxaas ma jiraan. Hadda waa xagaa aniga malaa u baahan iga badanba. Hadda waxaas ma jiraan, hadda waxaas ma jiraan. Markuu malaay badaya macquul, hadda waxaas hadda malaa saa xagaaga. Hadda wax meel yaala ma jiro, xabad meel ma taala hadda malaay, maasha aad aad u kacsiya malaa hadda. Iyo saasta kiilo $8 dadka booyin waa booyin. Maxaa yeelay dadka maanta Soomaaliya 110% malaayga cunaan, waxaa hilibka cunay 30 kiliyo waa bis, maasha Allah. Maya, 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 taas malaya, maya. Malaayga aniga soo coshoontaa, malaaygeena aniga u laabataa. Malaayga waa soo saarna, anaga soo saarna, ma dhoofis ma jiro, waxaas dhoofis Allah ma jiro. Heshiiskaas kole ina dadna u jirto nooma la'aanay, wax dadna u jirto. Maxaa yeelay malaayga aniga wanaga badan, wax la dhoofi karana ma jiro meesha. Malaayga aniga ugu jiro, malaayga wana yar yahay baad xilliyan ugu jiro hadda inay badda hadda anay dhoofis macna damna ugu jirto.
Heshiiska Soomaaliya iyo Kenya oo heshiiska uu ku salaysan yahay Soomaaliya in qaadkii loo Kenya in qaadkeeda loo fasaxay. Heshiiska maadaama oo Soomaaliya iyo Kenya heshiiska, aniga taas waxaan ka dhihi lahay Kenya maadaama annaga xoolaheeda ay noo soo dhoofinaysa jaadka oo ganacsigeeda iyo danaheeda ay noogu fushanayso, annagana inaan ganacsigeena malaayga aan ku fushino bedelaadda, ayakana inaan annaga jaadkii aan ka qaadano, ayakana kalluunkeena ay qaadanaan. Taas waa mid aad u fiican. Madaxweynahana waxaa waa ku baraarujiyaa. Okay, we faa'iidadu Kenya oo u jirto Soomaaliya kalluunkeeda inay qaadato, horta mid waa kow. Horta Kenya markii baddeeda laga hadlo, badda annaga khayraadkan baddana aad u weyn oo Ilaahayna siiyo, horta Kenya ma laha. Bad yaroo waxay leedahay la dhahaya Bambaasa oo aad u yar, ma fahantay? Annagana waxaan leenahay bad aad u weyn oo barwaaqa, intaas kilomitir oo kalluunka jaadarka ku jiro, malaayiga ku jiro, daambiriga ku jiro, nixaaska ku jiro, quwadii ku jirto, intaasoo waxyaabaad oo kala duwan oo Ilaahayna siiyey oo weliba saaska. Ilaahay muxuu yidhi? Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Marka Kenya baddeeda aaday u koobantaha, wayna yar tahay. Marka danta oo jirto waxaa waaye baddeeda waxaan la helayo kalluun aanu ku jirin ayaa Kenya oo kasii tayo fiican ayaa ku jiro, faa'iidadaasayna ururtaa.
Soomaaliya oo heshiiska ee la gashay Kenya markaa ka hadlo, waa heshiis oo micnaha oo waxaa dhihi karaa aniga xilli haddeertaan oo heshiis oo qaad lagu beddeshto malaay maba jirabo, sababtoo ah bilaha haddeertaan annaga aan ku jirno o dhan waa bila xagaaya oo annagaa baddii galila oo malaay la'aan ayna haasaa. Bal ka warran haddii oo la dhaho malaaygii aa qaad ku bedelinaynaa, dhibaato aad iyo aad u weyn oo annaga nagu soo kordhay waaye, sababtoo annaga malaaygeena bilooyin oo socdaa, bilooyinna wuu isxiraa. Marka waxaa dareensannahay oo aad iyo aad aan dareensannahay in culeysyo badan ee nooga imaadaan dhanka badda, culeysyo aad iyo aad u fara badan inay badda nooga imaadaan, haddee tahay maraakiibta shisheeye iyo haddee tahay kuwa kale oo badda ka kalluumaysto, intaba waa dareensannahay, sababtoo annaga shacabka Muqdisho haddaan nahay kalluunka sida aan u heli jirna xataa uma helno. Annaga Etoobiya malaayga aan ugu bedelano, malaayga jaadka ugu bedelano waa malaay fridge ah, waa malaay fridge oo fridge loo marsiinayo, oo waa malaayada annaga keedka noogu jiro. Hadda markii heshiiska oo badda la dhaho malaaya lagu bedelinaa, markii la dhaho cadadda malaayga naga baxaysa annaga xataa mana soo gasho, ilaan meelaa ka keenayna ma leh.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.